Markii koowaad Hargeysa Group Hospital ka howlgala oo mishiinadan si fiican uga shaqeeya oo operate gareeya, training fiicanna shaqaalihii caafimaadka ee ICU ka shaqeynaya siiyey, oo runtii trainingno kala duwan ay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaadku ka faa'iidaysteen. Halkan sidaad ka arkaysaan waxaa inoo yaala imika saddex mechanical ventilator oo bukaanadoodii inoogu jiraan.
Maanta waxaynu si rasmi u daahfuraynaa barnaamijka nidaamka maaliyadda xisaabaadka guud ee cusbitaalka. Nidaamkani wuxuu ka shaqayn doonaa inuu maamulo dakhliga guud ee cusbitaalka soo gelaya, in loo arko oo markii horan ku qaban jirnay GR manual ah, inaan u gudbino hab system digital ah uu qof waliba ka arki karo xisaabta cusbitaalka soo gashay from subaxa, maalinta, saacadda, daqiiqadda. Sidoo kale waxaa laga arki doonaa marka halkan uu ka bilaabo dakhliga soo galaa ilaa iyo halka uu ku dhammaado ah bixinta jeega qofka ugu dambeeya uu helo.
Private hospital, and the whole data is recording in the system. And this system, thank you. And this system we are help to manage here is whole data, whole information is belong to the Somaliland government, belong to the Hargeisa Group Hospital. And thank you for your supporting.
Aynu insha Allah ay noqon doonto taariikhda markii koowaad oo la keeno qalabka loo yaqaan endoscopy-ga iyo colonoscopy-ga, qalabkaasoo insha Allah lagaga maarmi doono in private wax loogu diro oo markaa laga kaftoomi doono taa, isla markaana in dibadda loo tago xanuunadii ku dhici jiray markaa beerka iyo mindhaqarada. Insha Allah muddada uu aanu xaggan joogno aanu hawsha fulin doono.
Runtii halkan waa radiology department ama qaybtii sawirada ee isbitaalka guud ee Hargeysa oo u qabta adeegyo aada u ballaadhan ay ka mid yihiin X-raygan maanta aynu furayno oo X-ray cusub oo Mindray ah, mashiin aada u qaaliya oo runtii adeeg bixinta ee isbitaalka guud ee Hargeysa kordhinaya. Marka adeeg kastoo X-ray hadday tahay lafaha, hadday tahay feedhaha iyo wixii la halmaala uu qabanaya.
Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, annaga oo in badan dhibanayn oo aad halkan ugu dhibanayn raashinkaa la soo qaadaya iyo alaabtaa la soo gurayo. Aad baanu ugu faraxsannay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mahad weyn marwada, Marwe Farduus Maxamed Rooble ayaan halkan aad uga salaamayaa, marwada qaaligaa ee tacabka aadka u badan leh ee dadka in loo dedejiyo halkaa in jikadaa weyne ay shaqaysa ee cisbitaalka guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa marwe, waad mahadsantahay baan leeyahay. Jisa Allah alif khayr marwo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro.
Wasiir iyo wasiirayaal, maanta waxaynu u joognaa inaynu daah furno sideedda adeegee kala duwan ee ku soo kordhay cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo aan runtii filayno inay wax badan ka bedeli doonaan adeegii caafimaadka ee dalkeenna guud ahaan iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa gaar ahaan. Runtii cusbitaalka guud ee Hargeysa, sida laga warqabo, waa cusbitaal qaran kaasoo u shaqeeya dadweynaha Somaliland oo dhan dacalta ka dacal. Nambarka markii la dhisay ilaa hadda waxa populationka Somaliland waa uu sii kordhay, marba marka dambeyse uu sii kordhay. Marka mar walba waxaanu rabnaa inagoo la jaan qaadayna kuwa inaynu adeegyadii cusbitaalkana mar walba lasii ballaadhiyo. Runtii adeegyada aad soo wada aragteen een xadhigga ka soo jarnay, kuwana aynu cusbitaalka dhagax dhignay, waa kuwaanu is leenahay waxay wax ku tari doonaan tayada iyo muxuu ahaaye hufnaanta shaqada cusbitaalka. Runtii waxaan rajaynaynaa in cusbitaalka guud ee Hargeysa uu noqdo cusbitaalka loogu jecel yahay dalka Somaliland. Marba marka ka dambaysana wuxuu sii kobcaya adeegyadii uu bixinayay, takhasusaadka kusoo biirayaana marba marka dambaysa way sii badanayaan dadka.
Runtii dadaal badan ayaynu arkaynaa oo laga galay oo isdaba jooga, oo maanta cusbitaalka ku soo kordheen qalab badan iyo dhismayaal iyo kitchenkii oo dib loo casriyeeyey. Anu waxaan odhan lahaa kitchenkan bal aniga haligu soo wareejiyo, guri aan ka dhigtee, aad bay u qurux badan. Waxa weeyaan kitchenkeennu ahaanayaa. Anu berigii dhisaynka hore ayaan sameeyey oon cid u diray oon idhi ha laga dhigo. Waxaa markaa aan soo jeedin lahaa, wasiir, waxa weeyaan in restaurantna lagu daro oo qayb laga dhiso, restaurantkaana looga faa'iideeyo cusbitaalka, wixii ka soo baxana cusbitaalkiyo lagu maamulo dadka buka.
Gaar ahaan aniga waxaa si aad aan u sii eegayay qaybta xisaabaadka Runtii system database oo aad u fiican ayay sameeyeen, oo ilaa oo nidaamkiisu u dhammaystiraya ilaa xisaab xidhkiisii leh. Ilaa idamkii waxaan rajaynaynaa nidaamkaasi inuu sanadka soo socdaba xisaab xidhkiisa uu samayn doono, ina nidaamka xisaabaadka ee waddanka ee IFMIS-kana lagu xidhi doono. Sidii ballanta madaxweynuhu ahaydna, dhammaan wixii dakhliga waddanka soo galana wasaaradda maaliyadda maamuli doonto ayaan ku rajo weynahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maanta oo halkan cisbitaalka cusub, weliba qaybtan lagu soo kordhiyey ee kijada, oo muddo dheer annaga lafteeda wasaaradda maaliya ahaan aanu kala shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalka guudba, in maanta Ilaahay nagu guuleeyey in la furo.
Waxaan qirayaa in runtii cusbitaalkan, maadaama iyo cusbitaal weyn oo capacitygiisu runtii dee milyan iyo dhowr boqol oo qof buu shaqeeyaa, marka runtii aad iyo aad baan ugu cudur daarayaa in culays fara badan haysto oo aan dee meelaha kala haysan. Waxaanan qirayaa runtii wasiirka iyo agaasimuhuba inay dadaaleen intii ay joogeen oo shaqo fiican oo wanaagsan ay ka qabteen, oo dhakhaatiirta joogtana iyagoo weliba wax yar ku shaqeeya haddana hadhiyo habeen ay taagan yihiin oo mar keliya aan emergencyga runtii waayeen. Qalabkan cusub ee hadday tahay mobile x-rayga iyo x-ray maxay color Doppler ultrasoundka iyo waxyaalihii kale maaragtay lagu soo kordhiyeyba, runtii waa dadaal fiican oo ay runtii agaasimaha iyo wasiirku ay galeen.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin farxad leh. Sidaad og tihiin, cusbitaalka markii aanu nimadnay 6 bilood ka hor, maanta waxaa noo rimoobay waxyaalo badan oo runtii aanu ku taamaynay ayaa qaybaha qaarkood baa wax nooga hirgaleen. Sida la tilmaamay, waxaanu xoog saarnay cusbitaalka markii aanu nimidnay anagii agaasimuhu inaanu samayno waxa la yidhahdo mataqaanaa strategy plan for 5ta sano ee soo socda. Qaybi ka mid ah ayaa durba noo hirgalay, waxaana rajaynaynaa inta dambana inay sanadka 2026ka noogu dhammaato, taasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kalifi doontaa in adeega cusbitaalka kor loo qaado. Waxyaalaha hadda sideedda adeegii aynu soo aragnay qaarkood hore umay jirinoo way cusub yihiin, sida mataqaana x-rayadoo kale, labka mashiinada la keenay oo kale, endoscopeka caloosha lagu baadho oo kale. Waxa ugu muhiimsan xafiis systemka maaliyadda oo aad ogeydeen inaad aan islahayn markii hore malaha dayacado badan baa ka jira xagga maaliyadda oo lacagta dakhliga soo gala cusbitaalka guud ee Hargeysa. Si loo secure gareeyo dakhligaasi, wixii ugu horreeyey aanu ku tallaabsanay waxay ahayd inaanu nidaamka lacag ururinta inaanu mataqaanaa u bedelno digital ama digitalization aanu ka dhigno. Waxaad ogeydeen cusbitaalku wuxuu lahaa hal pharmacy oo gudaha ku yaala, habeen iyo maalinna wuu shaqayn jiray. Waxa aan go'aansannay maamulka cusbitaalka, anigoo runtii uga mahad celinaya shaqadaa fiican ay nala garab galeen annagii agaasimahaba, iyaga la'aantoona aynu waxba noo hirgaleen, inaanu cusbitaalka waddada gaadhsiino laamida ah si dadka habeenkii dawooyinka u baahan saqda dhexe ay uga adeegtaan. Waxa kale oo runtii aan u mahad celinaya oo runtii aan maanta xafladan aan ku xardhayaa walaasheen Xadiyo. Waxaad ogeydeen muddadii anigu aan joogay iyo muddadii iga horraysayba waxaa cusbitaalka soo maray muddo cuntada bannaanka lagu soo karin jiray. Aniga waxaa yimiday dad badan baa ayaa waxay soo direen emailo. Dad badan baa waxay yidhahdaan, "War cuntada bannaanka lagu samaynayo maad cusbitaalka sidii berigii hore ha lagu kariyo, maad cusbitaalka usoo guurtaan?" Runtii arrinkaa waxaan uga mahad celinayaa sida la tilmaamay oo runtii oo waxaa la'aanteed aanay noo hirgaleen madaxweynaha dowladda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaa kale oo runtii aan uga mahad celinayaa marwadiisa, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oo iyaduna si gaara oo mataqaanaan hagrasho la'aan lahayn ay runtii aad noogala shaqaysay intay hawsha.
Joognaa hosbitaalka weyne Hargeysa Group oo runtii aynu furayno mashaariic aad u fara badan, mashaariicaasoo isugu jira waxaynu xadhigga ka jarray iyo qaar aynu dhagax dhignay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo runtii mahaddaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo marwadiisa, marwada qaranka, Marwe Fardows Maxamed Rooble. Labadooda waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa runtii maamulka dhakhtarka Hargeysa Group, agaasimaha iyo ku-xigeenka, oo intaa ay joogeen runtii wax la taaban karo ka qabtay hasbitaalka. Markaan yaro taataabto mashaariicda waaweyn ee maanta la xadhigga laga jaray, oo runtii qaarkood aan weligood historyga Somaliland ama taariikhda Somaliland marka dib loo eego aan weligood laga furin, inagu cusub, waxaana iskale waxqabadka runtii Maadaama ku shaqeynana de siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh. Waxaa kaloo iyaguna iskale oon dee laga boodaynin maamulka hasbitaalka, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa iska leh oo runtii dee hawshaa qabtay iyaguna oon aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo marray, waynu xadhig ka jarray, kow waa qaybta ICU-ga ama critical care-ka oo runtii mashiino iyo qalab inagu cusub iyo dhakhaatiir inagu cusub oo Somaliland markii hore dhakhtarka ka shaqayn jirin ay la keenay. Waa qaybta ICU loo yaqaano ama critical care-ka, mechanical ventilation, mashiino casriya yaalla oo qofka lagu rakibo. Alxamdulilah, si fiicanna way u socotaa, aadna waan ugu farxnay. Waxaa ka mid a qaybta radiologyga oo ah maad qayb digitala. Markii hore wuxuu ahaa dee manual buu ahaa, imika waa qayb digital oo brand new casriya. Qaybtaana runtii waxaan cid kastoo horta gacan ka geysatayna oo ugu horreysa dowladda Taiwan saaxiibada nahayna waan u mahadnaqaynaa. Qaybtaasina waa ka mid. Waxaa ku jirta qaybta endoscope-ka iyo ama colonoscopy-ga, labada qaybood oo runtii wada socda oo aynu kuga kaafoomayno dad badanoo xanuunsanayo qurbaha u aadayey marka uurku jirta la baarayo, ama Hindiya aadayey ama Etoobiya, in maanta aynu haysanno qalabkii iyo dhakhaatiirtiiba aynu haysanno. Taana waa Ilaahay mahadii. Qaybtaasina way nagu cusub tahay, waa qayb casriya, mashiinadii oo casri oo cusub baa yaalla, dhakhaatiirtii oo tababaran oo maad aragtay dee aqoon sare lena way ka shaqaynayaan. Qaybtii waxaa iyaguna aynu soo furay maaliyadda oo transparency, meelay ka bilaantay meel ku dhammaata leh, maadaama oo muddo badan xagga maaliyadda dhakhtarku xogaa laga cabanayo, isku dhex daadsanaa, laakiin iminka system saxa yaa loo sameeyey oo meel laga gala iyo meel ku dhammaada leh. Farmasigii baa ka mida, laboratorygii baa ka mida, dialysiskii baa ka mida. Waxaasoo dhan waa wax lagu soo kordhiyey, waxna la casriyeeyey, wax la ballaariyey iyo wax cusub. Waxaa iyaguna ka mid a oo iminka aynu taagannahay qaybtii cunto karinta oo runtii intii xukuumadda Wadajir waxqabadba ay jirtay dhismahaasi wuu socday, iyadoo qabyaa baan u nimid. Lacago badan baa lagu kala qaatay, kambaniyo badan baa intay soo galeen iyagoo qabyaha ka tegey oo markay dhisi waayaan ka joojinay, sida agaasimuu sheegay. Maanta alxamdulillah ugu dhammaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kambanigaa dhisayna.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.